Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin, aad baa idiin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaan la hadlayaa taageerayaasheeda xisbiga Wadani ayaan aad ula hadlayaa. Waxa weeyaan, xukuumaddan waad aragtaan, waxay doonaysaa waxa qabyaalad u kala fadhiisiso, waxay dadka isugu dirto. May garanaysaan? Doorashadii baa taagan, dad kala fadhiyay rabtaa, dad isku dirtay rabtaa. Waxa weeye qaybiyo xukun weeyaan. Xukuumaddeeda xurmadaran hablaha timaha iska jiidato. Yaa xukuumadihii ka horreeyey maad aragteen iyagoo hablo uun xidhxidhanaya? Maad aragteen hablo xidhxidhanaya? Xukuumaddan waxa weeyaan waa tii ugu xumayd ee Somaliland soo martaa. Ha ahaatee kursigii haddana fadhidaa. Systemkan dowladnimo dowladda Cabdiraxmaan baa bedeli doonta, insha Allah bismillahi kariim. Noocan loo dhaqmayo, bila akhlaaqda loo dhaqmayo, caydii aflagaadada socota, ma garanaysaa? Qabiilo reer Somaliland oo marba la eryanayo, la kala qayqaybinayo, dadka way baxeen, dadku waa walaalo, reer Somaliland waa walaalo. Ha isdeji. Waryaar, waxaan ii sheegaa reer Wadaniyo, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxaanu dhisayno, warde qosol buu waxaan kusoo dhaafay, waxaan qosol buu kusoo dhaafay. Baarlamaanka qosol buu kula wareegay, adduunkiiba qosol buu kula wareegay. Ma xanaaqo, ha xanaaqina. Dhoosha caddeeya way dishaa, dhoosha loo caddeeyaa way dishaa, waa cudurkoodii. U qosla, ku qosla keliya, haa qawa isdejiya loon deganaan iyo qosol buu kusoo dhaafay. Siyaasiga diblomaasiga, ma garanaysaa? Dadkani waxa weeyaan waa xukuumadda ugu horreysa hablaheedu timaha is haystaan, hablahoodu timaha is haystaan. Ma fahmaysaa? Maxaa Muuse Bixi madaxweynuhu waxaa ka hooseeya dowlad kale oo la yidhaahda gangi. Inaan u tiriyo waqti uma haayo. Gangiga ka sii hooseeya saxiix isuga doonaha ku dhufto, ila qalbi balaayo ku akhriyaane. Ma garanaysaa? War dalka noo ilaaliya, war sista, war wada dhalashadaa ka weyn, war ciidanaa ka weyn. Inamada xanaaqsana reer Wadani waxaan leeyahay wara qosla. Maxamed Khayr iyo waxaan arkayay Maxamed Khadar, Maxamed Khadar iyo waxaan arkayay Maxamed Jamaal, ma guddoomiyaha maxaaha hadda la doortay reer Wadani tiktokerka ah, iyo waxaan arkayey Maxamed Khayr iyo ha xanaaqina, ha xanaaqina. Khadar Jamaal, ha xanaaqina. May garanaysaa? Ha xanaaqina, isdejiya, waxba dhib male. Afarta inama yare waxaa iska soo qorqoray aad la fificiltamaysaan iyo war dalkaa ka weyn, dalkaa ka weyn. Waxaa waa wax Facebook lagu soo daadiyey. May fahamta? In hadda dalkeedii bay ku xiran tahay. Meel kale shalana idiin sheego, meel kale kuma xirna. Saldhigaa dhexay booliskeedii la joogtaa. Booliskana dhib ha u geysanina, waa ciidankeenii, waa booliskeenii, iska daaya. May garanaysaan? Waxaa la doonayaa jawaabtii mid ka daran inaad bixisaan. Maya, hablahani dhulkooday joogaan, waa hablihii sandaladda, xukuumadeedii baa xeratay, wax dhiba ma laha. May fahmaysaa? Dalka noo ilaaliya, wadajirka noo ilaaliya. Waar doorashaa la gelaya, doorashaa la gelaya, doorashaa la gelaya. Qosol kusoo dhaaf musharaxiina wuu qoslay, qosla, qosla. Anigii baa iska daaya xanaaq, iska xanaaq iska daaya. Wallahi bilaah, maalinba maalin ka dambaysa siyaasaddan lasoo qabsanayaayo xanaaq way iska waa. Hadda ma xanaaqo, ma xanaaqo, waayo haddaan xanaaqo wax badan baan luminayaa, dad badan baan iska luminayaa. Marka intaan dadkayga aan iska lumin lahaa, aan isnacsiin lahaa, waa inaan dadkayga isku soo jitaa. Qarankeena annaga iska leh. War Somaliland bariga galbeed baa laga leeyahay, adeer. Waa xukuumaddan waxa weeye qaybi oo xukun weeyaan, waa qaybi oo xukun. May fahmaysaa? Waxay ku ceeshta weeyaan systemkeena dowladnimo aad buu u khariban. Weliba tan waaba lagama sheekeeyaan. Ha ahaatee adeer, dawada Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, insha Allah bismillahi kariim. Wuuna iman doonaa, waxbana waa laga bedeli doonaa. Booliskana waa booliskeenii. Ma fahmaysaa? Sirdoonku waa sirdoonkeenii, laakiin waxaa laga dhigi doonaa sirdoon sax ah, waxaa laga dhigi doonaa boolis sax ah, waxaa laga dhigi doonaa system dowladeed oo sax ah. Ma aha system dowladeed oo kala qabyaalada, ma aha system dowladeed Cabdiraxmaan tuusoo dadku isku dirayo. Isku keenaha bulshada bari iyo galbeed weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. May garanaysaa? Insha Allah bismillahi, dalka isagoo Ilahay u dooran doonaa, isagaa Somaliland wanaageeda la iman doona, insha Allah. Waxa wanaajin doonaa oo dadka kala qayb iyo xukun way baxaysaa. Somaliland waa mid, reer Sheekh Isxaaq waa mid. War bulshadeenna yaa yuuna idinku dirin xukuumaddan. War reer Sheekh Isxaaq yuuna xukuumaddan isku dirin, qayb iyo xukun iyo isku kindirin. Dadka aniga wanaagsan ee aqliga leh ayaa i fahma. Ma fahmaysaa? Dadka aqliga leh, dadka caytama, dadka reer cayga yaqaana, Ima fahmaan. Marka hees iyaga duraysan u daaraya, waa cudur, xanuun bay ku noqonaysaa, xanuun ayay ku noqonaysaa. Heestan haddaan daaraya, maaragtay, wallahi xanuun bay ku noqonaysaa. May fahmaysaa? Bulshadeenna waa xariir, waree Somaliland waa xariir, waree Sheekh Saaq bari iyo galbeed waa xariir, waa shicib. May garaysaa? Iyaga kasbada. Markaasaa la isoo galaya. Iyaga kasbada, dadkeena noo kasbada, dadkeena isku keena, bari iyo galbeed isku keena. Bulsho reer Wadani, dadka cod baanu ka rabnaa, codna ha colaysanina. Waxaan waa system, waana xukuumad. Aan kala saarna bulshadeena reer Somaliland iyo xukuumaddan. Bulshada reer Somaliland ay kugu dirtirtahay qabyaalad idiin kala qaybiso. Iga daa qabiil, waa daashada, iga daa taa qaada. Waa xanuun bay ku tahay, wallahi xanuun bay ku tahay. Waa noo daar, waa nice.